Waxaa saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga wado degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka wada ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa macawisleyda deegaanka. Waxa uuna qorshuu yahay in saacado kadib dib loogu laabto degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo ay kooxda Al-Shabaab gacanta ku dhigtay. Maalmihii lasoo dhaafay degmada Maxaas waxaa ka soconayay kulamo looga hadlayo dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada deegaanka iyo kuwa macawisleyda, waxaana halkaasi ku sugan ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha ciidamada deegaanka, Cali Jeyte Cismaan. Cali Jeyte ayaa waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ciidanka deegaanka, isagoona kala hadlay in dib loogu laabto degmada Moqokori oo ay dhowaan gacanta ku dhigeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugan saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan, iyagoona sheegay in la dardargelinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Degmada Moqokori oo ay dhowaan gacanta ku dhigtay Al-Shabaab ayaa waxaa haatan dhaqdhaqaaqyada laga dareemaya degmada Maxaas ka wada ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida oo u soo gurmaday ciidanka deegaanka ee gobolka Hiiraan. Waxayna sheegeen in Al-Shabaab laga xurayn doono degmada Moqokori, waxaana halkaasi lagu wadaa in saacadaha soo socda dib loogu laabto degmada Moqokori oo ay dhowaan Al-Shabaab ay qabsadeen. Maalmihii lasoo dhaafay degmada Maxaas ayaana laga dareemayey howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona kooxda Al-Shabaab ay haatan qabsashada Moqokori ay tahay mid kale oo ugu dhigan in ciidanka deegaanka ay mar kale ku laabtaan furimaha hore ee dagaalka. Gobolka Hiiraan ayaana ah meesha keliya ee haatan ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo aynu xusuusanno in gobolka Hiiraan uu ahaa bartii uu ka bilowday dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.